Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan waxaa kaaga muuqato hooyadii ugu qalbiga adkeed uguna naxariista darneed, cunugii ee 9-ka bilood iyo sugiisii caloosha kusoo siday markii ay dhashay inta maro ku duuduubtay halkaa geeri go-anka ah ee bahalagaleynka ah ee geedaha hoostiisa ah ayay inta ku tuurtay kaga carartay. Cunuga waa kaa idiin muuqda. Dadka cunuga halkaa ka soo qaadayse adiga fariin nuucee ah ayayse ku sidaan? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Ninkaa idiin muuqda ee jaakadka oranjiga ah wato waa aabe gabadhii uu dhalay uu soo kolkooliyey uu soo koriyey ee da'da 20meeyada markii uu soo gaarsiiyeyne waa la kufsaday. Aabbihii wuxuu baadigoobay ninkii gabadhiisii kufsaday, gacanta ayuu ku soo dhigay, laftii uu qaaday ayuu jebiyey. Intaa way kaga filnaan weyday dhibaatadii gabadhiisa uu ninkaa u geystay. Toorey ayuu soo qaatay aabbihii, kadibna xubintii tarankeed ee gabadhiisii uu ku kufsaday ilaa xaniihii ayuu ka soo jaray. Waa kaa gacanta ku sito. Laamaha amniga ayaase aabbihii gacanta ku dhigay. Dadka halkaasi joogase qaab noocee ah ayayse kaga falceliyeen? Mid ka mid a aabbayaasha Soomaaliyeedse qaab noocee ah ayuuse kaga falceliyey? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqato waa gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Anzal Cabdulaahi. Anzal waxay ku nooleed xaafadda California. Halkan waxay u joogtay waxbarasho. Maalnimadii shalay saacaddu markay ku beegneed 9 saac oo galabnimo ayay waxay sheegtay inay u socoto saaluun si ay timaha usoo hagaagsato. Wixii ka dambeeyeyse jaan iyo cirib halkii dhigtay ayaa la baadigoobayaa. Waalidiinteeda ma hoydaan mana harsadaan. Ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaada igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaya walaal inaad ugu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sheerta isugu keendaro si guud ahaan muuqaalkeena uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaaba waa idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigii ka dhanka ah laagareynta iyo sheergareynta. Allah idin sharfe. Soo dhowaada. Halkan waxaa kaaga muuqato waa gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Anzal Cabdulaahi. Anzal waxay ku nooleed xaafadda California, halkaana waxay u joogtay waxbarasho. Maalnimadii shalay saacadda markay ku beegneed 9 saac oo galabnimo ayay gurigeeda kaga soo baxday inay aadayso saaluun si ay timaha ugu soo hagaagsato. Wixii ka dambeeyey jaaniya cirib halkii dhigtay waa la baadigoobayaa. Waalidiinteeda ma hoydaan mana harsadaan, maadaama Anzal iyo waalidiinteeda ay isku meel joogin kana fogaayeen. Mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa xogtaan nala wadaagayay. Bal marka hore muuqaalkiisa aan isla daawano.
Saaxiib, Ilaahay aan kugu dhaarshay, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro saaxiib sii share garee. Gabadhan aa ujeedo waxaa la dhahaa Anzal Cabdulaahi. Anzal Cabdulaahi shalay xaafadooda waxay ka tagtay 9 saac oo maalinimo. Weliba waxay u baxday in ay timaha soo hagaajisato. Xaafadooda waxaa ugu wardambeysay markay ahayd 9 saac oo maalinimo. Tan iyo haddana waa la sugayaa in la afduubtay, in ay tahriibtay, waa lagu wareersan yahay. Magaceedu waa Anzal Cabdulaahi oo waxbarasho u joogtay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda California. Gabadhan xaafadda California ayay degneed. Shalay unbay dhahday saaluuna aadaa, timaha soo hagaajisanaa. Siday u baxday ilaa hadda waa la laayahay. Telefoonkeeda waa la tracking gareeyey. Trackinga telefoonkeeda waqtigu ugu dambeeyay uu shidnaa 9 saac oo habeenimo ahayd. Kabacdi telefoonkeeda dib looma shidin. Ma nooshahay, ma dhimatay, cid og ma lahan. Gabadhan ciddii aragto, ilma adeerayaalow, nala soo xiriira. Lambarkeena idin reebaynaa, nala soo xiriira. Hooyadeed, aabbaheed hurdo maysan ladin, rafaad baa haysto. Waalidka laga yaaba xanuuno gaar inuu qabay, wixii baa ku kacay. Waalid baa dareemi kartaa waalid ka maqan yahay caruurtiisii ama gabadhiisii ay ka maqan tahay, hurdo ma ladaayo. Marka saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan meel dheer inaad gaarsiisaan si aan u helno gabadhaas. Magaceedu waa Anzal Cabdulaahi, waxayna ku sugneed xaafadda California. Siday u baxday shalay 9 saac ilaa hadda waa la la'yahay. Ciddii information keeda hesho waxaan la soo xiriirto insha Allah. Muuqaalkana meel dheer gaarsiiya.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadha Soomaaliyeed ee Anzal inuu Ilaahay si nabadgelyo ah dib ugu soo celiyo familkeeda. Waase digniin gabar walbo Soomaaliyeed ee dhacdadaani qabsan karto. Fadlan markii aad gurigiina ka bixisaan taxadar dheeraada ha la muujiyo. Gabadhaana u duceeya inuu Ilaahay ayadoo nabad qabto, caafimaad qabto, dib ay ula midoodo waalidiinteeda. Aamiin. Halkan waxaa kaaga muuqato hooyadii ugu qalbiga adkeed uguna naxariista darneed, cunugii ee 9-ka bilood iyo sugiisii caloosha kusoo siday markii ay dhashay inta maro ku duuduubtay halkaa geeri go-anka ah ee bahalagaleynka ah ee geedaha hoostiisa ah ayay ku tuurtay kana carartay. Muuqaalkan ayaase saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada aada u gilgilay. Horta cunuga waa kaa idiin muuqda. Dadka cunuga halkaa kasoo qaaday ayaase muuqaalkan kasoo duubay, waxayna ka codsanayaan qof walba oo muuqaalka daawanaya haddii u baahan yahay cunugan in la guddoonsiin doono. Muuqaalkan maysan duubin CC camera halkaa ku xirneyd, bal qof ayaa duubay. Waa muuqaal soconaya 30 sekin. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, wabta iyo weedha maxaa kulansiiya Soomaali tidhaahdaa? Qofka kaamirada halkaa ku diyaarsaday ee aad arkayso meel go-an uu ka duubayo, haddana hooyada indha shareer ayay wadataa, xijaab ayay wadataa si aan loo bargaran. Cunuga halkaa ayay dhigtay wayna carartay. Waa sikimo. Qofka muuqaalka duubaya yaa u sheegay in hooyada cunuga halkaa lagu tuurayo? Yaa u sheegay kaamiramaanada amba kaamiramaankaba? Yaa u sheegay halka geedaha waaweyn ka baxayaan in hooyada cunug ay ku hoos tuuri rabto? Yaa u sheegay? Haddaysan ahayn muuqaal leesla ogyahay, waxaan riwaayad ma ahan, filin ma ahan. CC camera duubtay haddii aan dhihi lahayn waa loo qaateen oo cunuga markii la arkay ayaa kamera dib loo baaray ma ahan, oo qof caadi ayaa duubay. Adiguse muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Ilan waan arki jirnay cunug hooyadii soo tuurtay oo masaajida hortiisa laga helay. Ma isdhihi karnaa hooyadii cunugan soo tuurtoo dhashay oo familka ka qarinaysay ayaa isla hooyadii tiri cunugan ayaan soo helay si u korsato, oo halkan waa wax laysla ogaa? Mase waxaan dhihi karnaa Soomaali haddaynu nahay fiyuus ayaa meel xun naga galay, fiyuus ayaa lagu raadinayaa, ma dhihi karnaa? Adiguse muuqaalkan maxaa kaaga baxay? 30 sekin cunug halkaa lagu tuurayo, qofka kaamiramaanada ah ama kaamiramaanka ah sidee buu ku ogaaday in cunug halkaa lagu tuuray? Maxaa kaaga baxay muuqaalkan? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu cabiri kartaan. Muuqaalka xiga, ninkan idiin muuqda ee jaakadka oranjiga ah wato waa aabe gabadhiisii uu asaga dhalay uu soo koriyey ee soo koolkooliyey, da'da 20meeyada markii uu soo gaarsiiyeyna nin ayaa inta qabsaday iska kufsaday. Aabbihii wuxuu baadi goobay gabadhiisii ninkii kufsaday. Nasiib wanaag gacanta ayuu ku soo dhigay, laftii uu qaaday ayuu jebiyey. Haddana intaa way kaga filnaan weyday, toorey ayuu inta usoo qaatay xubintii gabadhiisii uu ku kufsaday ilaa xaniiyihii ayuu ka jaray. Waa kaa gacanta ku wataba. Laamaha amniga ayaase gacanta ku soo dhigay. Dadkii xaafadii deganaa ee ka war helena waa kaa dabada socdaan. Mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ayaase muuqaalkaa nala wadaagaysay. Marka hore aan isla daawano.
Soomaaliya war ma qabtiin? Ninkaa wuxuu gacanta ku wata waa qalabkii ragga. Ninkaas gabadhuu dhalay oo soo barbaariyey oo saa u soo ilaalinayay ayuu nini intuu ka kufsaday uu ka dhibaateeyey. Asaguna intuu ka daba tegay ninkii asaga qalabkii ka soo goostay, intuu garaacay oo saas u suuxiyey buu kadibna bahal ka soo goostay. Marka waxa weeyaan nin walbow haddee abowa bahalkaaga halis buu ku jiraa. Gabadh bini aadama lasoo korsadaa iskula aadin. Gobolka Walluu ka soo jeedaa ninkaani, waa Etoobiyaan caadi.
Mid ka mid ah aabbayaasha Soomaaliyeed oo muuqaalkan nafsad ahaantiisa kaga fal celiyene, bal asagana muuqaalkiisa aan daawano.
Soomaaliya war ma qabtiin? Ninkaa wuxuu gacanta ku wata waa qalabkii ragga. Ninkaas gabadhuu dhalay oo soo barbaariyey oo saa u soo ilaalinayay ayuu nini uu ka dhibaatay, asaguna intuu ka daba qalabkii ka soo
Ninkan isaga walaal baan nahay, saaxiib baan nahay, faamil baan nahay. Inan aan dhalay oo aan dhowr beri soo jeeday oo u rafaaday oo ma aragtay iyada u xamaal tago oo iyada ma aragtay aa wixiiga doone waa taataabane.
buu kadibna bahal ka soo bahalkaaga Gabadh bini aadama lasoo korsadaa.
Anna waxaaga wixiigaa doodoonatay inantayda, adna waxaaga waa soo jaraa, gacanta kusoo qaadaa, suuqaasa oo marinaya, dhag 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 ya.
Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, ragga wax kufsada haddii lagaba jari lahaaba dilmada intuu laga daaya xabadda iyo magta waxaa gam laga siiyo, waa la kala bixi lahaa niyo. Cidba cid ma kufsateen niyo. Yaa, what the fuck, ninkaan niyo family baan nahay. Ninkaa haddaad aragtaan waa laxayba, wixii gacanta ku sito, wixii baasaa gacanta ku sito markaa adkaana cararay. Laa ilaaha illa Allah.
Haddaba aabbahaa gabadhiisii la kufsaday, gabadhii uu soo koriyey, soo koolkooliyey, da'da 20meeyada gaarsiiyey, ninkii kufsaday laftuu qaaday oo jebiyey, kaga filnaan weyday, xubintii taranka ilaa xaniyii ka jaray. Nin walba oo naa kufsada haddii sidaa la sameyn lahaa oo xubintii uu ku kufsada laga jari lahaa, waxaa la dibiga qal weysha ha quusatee, lama arkeen nin gabar la soo koriyey, 20meeyada lasoo gaarsiiyey iska kufsada. Nin walbo gabar kufsada inta lasoo qabsada xubinta taranka bis laga jara, waa la weyn lahaa nin ku dhiirada inuu gabar iska kufsado. Adiguse maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ayaad inoogu cabiri kartaa. Waad ku mahadsantii daawashada muuqaalka. Haddaysataa booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo marxiga waxaynu si xushmadi ku dhahantahay idinkaga codsanaya walaal inaad ugu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhahantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeenna uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamida inta kulmi doono waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad soo ahaada.